Keligay baan ahay, ii soo baxa. Waa Nimca, wallaahi Nimca Jookar cilmigeena barta. Keligay baan ahay, soo haada, waa idinka qabanayaa. Maalin walba BBC da sawirka idinka ballaarinaya. Islaanta saaniyadda ah oo saaninimada kugu raacday, ileen waa is naa qaylinaysa ma arkay oo lahayd wiilka kani waa laandheere. Yaa laangaaba? Yaa laandheere ku tilmaamay? Yaa yiri waa laangaab? Yaa ka hadlay arrimihiisa? Yaa qabiilkiisa ka hadlay? Naa gabadh buu sii maray oo soo maray. Adiga markaa maxaa jira? Dee tii u xaraysay baa taa. Waa adiga tii qolka uu ku wada jireen ee gabadha ay isla jiifeen, tii cuntada u keenaysa u wadwada u xereeraysa, waa adiga walaal. Adna waa lagaa ballaarinayaa. Weh, waa halkii Nimca Jookar. Soo baxa, waa idinka qabanayaa. Qabiil ha ku gabanine, soo haada. Seenab Jiiji oo keliya ahay cilmi Allah. Wallahi Nimca Jookar saaxiibbaan naha, waa la jabad, cilmi bay barta. Soo haada, waa idinka qabanayaa. Cidi lama socoto, keligay baan ahay. Adiga iyo labada islaamood aa wadatid oo qolka gabadha kuugu xoreeyey, ku yiri kuu qaqabtay gabadha inta labada lugood saa kugu qabtay, adigu waxba ma habeen kartide. Ayagaa intay ku kala ballaariyeen baad iska dhex gasha, waa laguu qaqabta. Inaadeerkan waa ku fogaaday, inaadeer raalli ahow, waa iga kaa dhacday. Cay ismaan lahayn, cay ismaan lahayn, cay isma lahayn. Sidii Yacquub Siyaad ma maahmaahaa. Haddaan maahmaahdu waa dhooqo. Beri baa waan qurxinaya. Beri baa Ceergaabo waxaa joogay nin carab la. Beri baa Ceergaabo waxaa joogay, beri baa sidaa iska ma ninkii yidhi 20,000 ba iga dhacday oo beenta iga sheegay. Wallaahi ma u maahmaaha, ileen tolkaba maahmaayaha waa la iska aruursadaa. Yaa ka dhac baalihiisa garaadka wuxuu leeyahay ka dhac aye garaad waaya oo laga duubaya. Haddii kale dhoo leeyahay Sanjijino tiim dhooqada maahmaahday ku biirtay. Wax reer Puntlandta wax ka maahmaah xun oo ka bahalkiisan Ilaahay ma abuurin. Maahmaahyaha caadiga ah nalamaba barin baa isir. Iskuullada maahmaahyada dhooqada baa nala ku baray. Waa shikiyey, maahmaahyada dhooqada ah baa nala ku baray baan isir. Iga daa, waxa maahmaahi maaye. Marka waxaan kuu sheegayaa, iga daaya walaalayaal, buuqa iga daaya. Anigu Seynab baan ahay. Berigii hore oo miskiinta aan ahaayo intaasaa dadka daaqada usoo qabsado. Waaryaa soo qabanaya qooqaaga.
Halo.
Deg deg.
Waa.
Deg, iga deg, aan hadlo. Anaad keentay inaad 20 ku tirahdid adiga iyo magaceeda isku raacdaan. Berigii hore miskiin baa ahaa, reer naga tago. Berigii hore miskiin baa ahaa, waa kusoo qabanaya, sug. Berigii hore miskiin baa ahaa. Markii wax la idhaho waxaan ahaa dadka aan caytamin baa ahay, dadka ma caayo anugu. Hadda xataa waa iga soo baxbaxsanaysaa caydu. Dadka qofka caaya haddaad aragtaa waa qof jaahila, waa qof aan cilmi lahayn, waa qof aan ahludiin ahayn, waa qof gebigiisuba qurmay, waa qof khanaasa. Haddaad aragto qof hooyo iyo diin iyo caayaya, maxaa la yidhaahdaa, wax walba caayaya, waa akhansanaas. Wallahi naga tag hooyadaadii gafuurka dheereed yaana wax ka sheegine. Wadna qabadow, waaba iska kaa xidhaynaa. Maxaad noo soo qabsanaysaa? Sug wacaaya. Maxaa noo soo qabsanaysaa? Kaagaa surka mindida ale ma nin waalan baa tahay? Waaba iska kaa jaraynaa.
Baabax naga tag, waa waalantay.
Mag wacaliyo wacalku ala khasiiska naclad yahay. Aba iska eryanaaye, waa ku jarayn cadad. Uu soo qabsanaya, soo qabsanaya. Fool xumo badanaa wux. Nimanka cadcad oo dhan waa bahalkii, waa doqomo. Nin cad haddaa aragto waa diyiis, waa doqon. Kan madow baa la qaatay. War yaan idinku daalin. Marka waxaan idiin sheegayaa, berigii hore waa aamusi jiray. Waxaan is dhihi jiray, walaalay, dadkan iliyay kaaga dhici. Anigu dadka iska qoslo oo komediyaanka ah oo iska xaraabeeya oo wariyaha iska ah oo cilmiga iska bartay oo kutaabada iska raacdo, shiikhada ah oo iska astura ba aha, waxba macaayo. Laakiin hadda kadib ka fursan mayso, ka fursan mayso. Kii dabadho iisoo yiraahdaa waa ka ballaadhinaya. Gabdhaha caayi maayo, gabdhuhu waa iska taqaanaayo, saasay usoo ordaysaa. Mid dhaga xiranoo baadiye ka timidoo reer magaalo hadda kow qabiil wax ka baratay baa iska kaa soo gelaysaa. Anigoo qabiil hebela, kuwaas waxba lagama sheego, faraha laga qaada. Waxaa la yidhahdaa baaya iska baashaal, reer baadiyaa tahay, haddana baadiye kasoo gashay adduunkan iyo waxa kan iyo waxaa la yidhi ninaan dhul marin dhaayo ma leh. Annagu adduunyadaasoo dhan baanu soo marnay oo soo aragnay, waxaana hadda ku cusub Waa la sii daayaa, dibidaysan baa gabdhaha laga dhigaa. Xaasha, gabadh hadday hadda ku cusub waa la sii daayaa, dibidaysan baa gabdhaha laga dhigaa. Xaasha, gabadh hadday hadda ku cusub waa la sii daayaa, dibidaysan baa gabdhaha laga dhigaa. Xaasha, gabadh hadday soo caydo ribosti baa u saaraya. Laakiin ma nin dambe oo kelmad tubudhu ii soo yidhi oo halkaa intuu iisoo fariistay kunu soo yidhi kunu, wallaahi kunu, wallaahi oo bilaahi oo ma nin dambe oo jidhubu ii soo yiraahda aan gabadh ahayn, gabadh waa laandheere hadday soo cayday haddii kaleba, I don't fucking give a shit. Waa iska reer baadiyaan ku tilmaamayaayo, baadiyay ka timid, upper area ka timid, rural area, upper area la koroorin jiray berigii iskuullada privatekan ka dhigan jirnay. Laakiin ninka waa ka ballaarinaya caadi. Wararka ka imanaya mawjadaha dibadda iyo mawjadaha gudaha, kor iyo hoos, dhinaca bidix, midig midig, xagga xagga, iska qabaan leeyahay. Isagoo qaylinaya uu dhahaya iga qabta. Been baa idiin sheegay, haddaanan ku kalifin inuu yidhaahdo Seynab Jiiji war heedha, intuu Daarood ka tago uu Isaaq u tagu dhaho, "Isaaqow, maxaa beri Seynab dii galay? Ma awoowaa ugu beeganti lahaa? Iga qabta." Intuu Daarood ka cararo Isaaq u gelaya, dhahaya, "Ilma adeerayaalow, iga qabta, iga daaya." Haddii aan arko xataa labalabuuf meel maraya oo Soomaalidu ku dhegan tahay, intaan soo qabtaan leeya, waa kan kii fara xumeeye wiilkaa berigaa isagoo yaraan waxaan waxba ka aqoon, kii fara xumeeye waa kan baa leeya. Wax walbaa ku rakibaya, rakib ma maqash, isku rakib, waa isku kilaalxamaya, caadi waa isku kilaalxamaya. Dhugtaan dhug bay tiri dhug waar kaale qooqaagow. Markaa duufaanna waxa weeye waa nin in adeerkaya duufaanow isoocay oo kaftan baan u arkaa moogti dad ilma adeeraan nahay, isoocay anna waa kaa ballaarinaya. Wah, wajiqayn baa ii dhiman ya waaxid alsharmuut. Af carabi baan kusoo warramaya. Alwaaxidun hada alwaladun yaruuxu lbintun ويضربوها إلى ضربة الأخرى وبعدين يتضفروا هذا سانت وبقط baan ku leeyahay. Af carabi baan ba ka dhigaya, waa bedelaya, English baan gashanaya, luuqadayda Netherland baan ku tuuranaya, waan ka baxayaa, marba meel baan saaraya. Adiguna ii soo jaf, anna waan ku soo jafaya. Labada saani ee gabadha kuu qabta aa wadatidna waxbaba dhihi maayo. Kuwaas waa laba islaamood oo baadiye ka yimid oo qabiil ku sasay. Cusmaan Maxamuud, waar Cusmaan Maxamuud annagaa kule waa tolkaya waxba. Cusmaan Maxamuud baa wiilka kan markaa may qabtaan, waa dibi daysan, hooyaa dhashay. Cusmaan Maxamuud baa dhalay, kooni buu yahay ninkan gabadha in kale istijaabinayay. Waa naga taga, waa in adeerkay wey. Raalaaw raalaaw, Cusmaan Maxamuud oo dhan xaggaad saani uga wada dhigaysaan. Qabiil ma matala ninkuye, waa shaksiye. Kelmad hadduu isoo dhaho sagaal kelmadood baan dhahaya. Cusmaan Maxamuudow, waxbaana kala gaadhay, maynan ta lahayn. Soo fasaxa wiilka, igu soo fasaxa. Soo nin raga idiima aha, igu soo fasaxa. Aniguna Saynab baan ahay, aan iskaya siiya oo halkii Nimca Jookare oo qabiilka halkaa inaga dhiga iisoo daaya aan qabtee. Ha, iisoo qabo, iisoo qabo qooqaaga, iisoo qabo. Haddaba raalli ahaada, naga daaya, waan iska xaraabaysanayna, waxaan iska xaraabaysan way jecelahay iyagaaba xanta waa isku gudbinaa. Cusmaan Maxamed ma matelo, waa runteed gabadhaa soo qorta. Suu matelaa nin saaniya miyaa matelaa? Qabiil matelaa? Walaa Daarood buuna matelin, walaa Harti buuna matelin. Difaacdana waa saaniyad, iyadaa saaniyada, naagtii saani difaacda. Kaalay qooqaagow. Alla waa joker, jokerey. Alle, cilmi baan kaa barta, cilmi baan kaa barta. Waxaa la yidhi in adeerka ama cilmi ka faa'iid ama in adeerta cilmi ka faa'iid ama iska ku salaamay.
Adiga kaale, haddii aad Maraykan islaynaysaan in aniga ii tubaraacdo waa necessary.
Maya.
Waa kaayaaba.
Waxaa la yidhi halkaa wax ka baratid waa la sheegaa, laba qariyo. Marka cilmi waxaan kaa bartay, aniga qabiil ha iisoo soo haad aan ku qabtee iskeensii.
Marka cadow badan oo qabiilo badan oo isku dhafa leedahay, maarag weligaa qabiil ha korin, Soomaalinimada kor.
Laandheerad, laandheerada, wala cilmi baa kaa
Haddii kale kuwa dadka ugu xigaa kuugu soo gabanaya dagaalkaas, soo moogid markaa qabiil.
Beentaa maaha, waa runtaa.
Waa laga laandheereeyaa.
Waa runtaa. Marka hadda waxaa leedahay wixii aniga ii baahan gooni iigu soo saara.
Maadaama qabiil cadowgayga uu isku dhaf yahay dheh,
Maadaamuu cadowgaygu dee cadowba malihi, anu ma aaminsanay inay cadow leeyahay.
Maya, isku dhaf uu yahay cadowga waxaa la dhahaa qofkaa isku dhacdeen oo dhan baa cadow la dhahaa markaa.
Haa, maadaamuu cadowgaygu isku dhaf yahay, goonni igu soo saara.
Haa. So cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaba
Waa runteed. Waa dheer, waa dheer.
labadaba maadaama isku jiraan, waa in uu qofku gaar igu
Haa. Waa run, waa inuu gaar, waa inaa gaar iskula baxdaan.
Haddii kale tiitiina kugu noqonayo, kugu goobanayo.
Aryaa ilka. Waa run, waa run, waa run.
Qooqaaga life ku jira maa soo qabsati marka?
Qooqaaga lifeka soo xidho, kaalay dhe Zaynab, kaalay qolkeeda kaalay dhe.
Oh, okay, hayo, dad u dirhay marka hanoo yimaadee.
Qooqaaga Zaynab baa kuu yeeraysa, kaalay dhe. Maxaa ka qaldan wax?
Haa, sasaa ila fiican.
Ha, because ma soo qaban karo anigu, qof ma soo qaban karo. Dumaashiga waa fiican yahay, soo maaha?
Wiilkii, gabadhii iyo wiilkii, haa, shaluu baxay, shala galab Canada jira, Toronto showgii.
Ah, showgii. Allah jookaray ku jecel yahay.
Soomaalida isku sheeg, waxaa ku dhada niika labaad baa soo socotay, stay tuned baa layidhi.
Na xagee laga niikinaya? Allahna maanaa war la ii sheegaa. Xataa dadkaan isdagaalayna waa ilaawaa. Naa war isii.
Haa dee, soo Farxiifiska iyo Qays show ma laha.
Waf caleyk, haye.
Niika cusuba update soo fasaxaynaa, na suga dheh.
Haye.
Ilka iyo ifka oo isla niikinaya soo baxaysa haddana.
Ilka ifka.
Haa, ilka iyo iska.
Allah naaxantaa naaxantaa isoo gaadhsi, naaxantaa isoo gaadhsi.
Fiska iyo ya
Tol baynu nahay, ilmaadeer baynu nahay, xanta ha iga qarsan.
Xantee xanta sheegaysa maxay tahay? Ninkii naagtii baa iskor saari weyda. Boosaaso may joogeen mise Xamar horta?
Labadii maxaanu iskor saarnaa annaga bay nacay.
Maxaa ka soo baxay hadda ninkii naagtii? Haa, may dheheen mise maya?
Ninkii naagta Ninkii iyo naagta tanaa iga darane.
Wallaahi.
Ninkii iyo naagtee kuwaasi ma kuwii iska sinaystay?
Saqiirkii.
Nagadaa saqiirkaas way istijaabinayeen, way is yaro eegayeen inay yaro shaqaynayaan in kale tijaabi ahayd.
Maxkamad ma la saar marka? Maxaa la yidhi? Ma isguursanayaan?
Yaa maxkamad saaraya walaale?
Maxaa la dhahay?
Ma Soomaaliya maxkamad ka jirtaa?
Dad iska dheedheelayso kulama eka Saynabey.
Qooqaaga kaalay dhe walaale. Waxay dhaheen gabadhu kitaab bay gacanta martay dee. Waxaa igu wallaahaya oo igu
Hadda gabadha yaa baray ayada waxaas? Soo xir lifeka.
Waa wacayaan.
Mise anaa kaa dega? War heedha, waxbaa idiin hayaa, war baa idiin soo hayaa. Magaalada horta dhex marayaa haddadan aan idin sheegayo. Waxaan u socdaa Carmel Mall aan u socdaa, ma fahanteen? Seel badan baa qabaa.